Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada kanaalkeena Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar yar oo la yidhaahdo "My Friend Cabdi", saaxiibkayga Cabdi. My friend Cabdi, saaxiibkayga Cabdi. Okay, casharkan wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo saaxiiba ah. Marka waxa uu isticmaali doontaa, insha Allah, inaa casharkan mid lamida aad gacantaada ku samaysid, kadibna aad saaxiibka waxa weeye ku tilmaantid. Okay, casharkan gudagalno. Casharka wuxuu leeyahay "My best friend's name is Cabdi." Saaxiibkayga qaaliga. My best friend's name, saaxiibkayga qaaliga ah. Best friend, ugu wanaagsan weeye, waa saaxiib qaaliga. My best friend's name, saaxiibkayga ugu wanaagsan magaciisu, is Cabdi, waa Cabdi. He is very nice, waa mid aad u wanaagsan. Very waa aad, nicena waxa weeye wanaagsan. He is very nice, waa mid aad u wanaagsan. And he is really funny, sidoo kale dhab ahaantii. Really waa dhab ahaantii. He is really funny, dhab ahaantii waa mid mataqaanaa funny ah oo waxa weeye shactiro ah, qof qos dadka ka qosliya layihahdaa funny. Okay, he is 22, wuxuu jiraa 22. And he is a student, waana arday. He is a student, waa arday. At university, jaamacad buu dhigtaa, macnaha jaamacad buu arday ka yahay. He is a student at university, waa arday jaamacadeed. He is not married. He is not married, ma guursan, weli ma guursan macnaha, oo waxa weeye waa single baa laga wadaa. Alright, but he has a beautiful mother. Laakiinse, but laakiinse, he has, wuxuu leeyahay, a beautiful mother, hooyo ama hooyo aada u qurux badan. Beautiful waa aada u qurux badan. Okay, motherna waa hooyo. Her name, hooyadiis magaceed waxa weeye, is Khadiijo, Khadiijo ayaa la yihahdaa. And she is Somali, waana Soomaaliyad, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Cabdi's parent, Cabdi waalidkiisu, have a flat, waxay leeyihiin dabaq. Flat in British English waxaa la yidhaahdaa, mataqaanaa, Englishka Britishka ah waxaa loo isticmaalaa in lagu tilmaamo guri dabaqa oo kale ah oo ka kooban guryo badan, oo waxa weeye filooyin baa macnaha ku dhex yaalla, sida filladoo kale guriga u samaysay. Waa dabaq horta marka koowaad, laakiinse wuxuu leeyahay qaybo qaybo, levels buu leeyahay. Level walba waxaa ku yaalla intaasoo fillo. Marka waa guri saas kale u samaysan baa la yihahdaa, mataqaana, baa flat la yihahdaa in British English, and in American it's called apartment. American Englishkana waxaa la yihahdaa apartment, waa dabaq, waa isku mid. Okay, Cabdi's parent, Cabdi waalidkiisu. Parents waa waalid. Cabdi's parent, Cabdi waalidkiisu, have, waxay leeyihiin, a flat in Muqdisho, dabaq ayay waxay ku leeyihiin Muqdisho. It's near the center of town, waxa uu u dhow yahay dabaqaasi bartamaha magaalada. Center of town waa bartamaha magaalada. His father is, aabihiis, a taxi driver, waa taxi wade. Dadka taxiga wada, nin qofka taxiga wada layaa taxi driver, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Okay, his father is a taxi driver, aabihiis waa taxi wade. And his mother, hooyadiisna, has a part-time job in hospital, waxa ay si mataqaanaa part time waxaa la yihahdaa shaqo. Shaqada waxaa loo kala qaybaa labo: midna waa full oo waxaa la yihahdaa waxaa shaqaynaysaa maalintii oo dhan, midna waa part time, waxay shaqaynaysaa saacado ka mida, ilaahu 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, waxay doonaan bay noqon karaan. Marka part time waxaa la yihahdaa shaqo aan full ahayn, aan dhammaystirnayn. Marka hooyadiis has a part time job, waxay shaqa mataqaanaa dhowr saacadood oo mataqaanaa part time ah. Part time bali, I don't know wax Soomaaliga lagu yihahdo. His mother has a part time job in hospital, isbitaalka waxaa doonta ugu dhawaa ayay waxay ka shaqaysaa saacado, saasaan dhihi karnaa. Okay, he has, Cabdi wuxuu leeyahay, two sisters, laba walaalood, laba gabdhaa oo la dhashay ayuu leeyahay. Their names, magacyadoodu, are Caasho and Cambaro. Caasho iyo Cambaro ayaa la kala yidhahdaa. They are both at school, labadooduba iskuulka ayay dhigtaa, sababtoo asagu jaamacad buu dhigtaa. Cabdi ninkii la yihahda has, wuxuu leeyahay, a lot of CDs, CD, compact disc ba Englishka loo yaqaanaa, laakiin Soomaalida waxay u taqaanaa CDs. Sidaa CDs baan loo soo gaabiyaa. CD-yada waa cajaladaha oo kale.
His favorite Quran reciter, qofka mataqaanaa uu taageero ee mataqaanaa ugu jecel yahay ee Qur-aanka akhriya. Favorite waa dooqiisa ah. His favorite Quran reciter, qaariga ama Qur-aan akhriyaha uu ugu jecel yahay ama dooqiisa ah, is Minshawi, waa Minshawi. Aniga laftigeyga waa jeclahay, marka saasaa ugu soo qoray. Minshawi waa Moxamed Sadiiq Alminshawi baa la yihahdaa, waa Masri waa umalaynaya, waana nin aada u cod macaan haddaa dhegeysatid runtii. Okay, marka his favorite Quran reciter, qaariga uu dooqiisa waxa weeye Minshawi baa la yihahdaa. And his favorite school, iskuulka mataqaanaa dooqiisa ama uu jecel yahayna waxa weeye OCC. Iskuulka waxa doontad baa ku bedelan doontaa. He is also a fan of Manchester United. Sidoo kale waa taageere. Fan of waxa weeye, fan waxa la yihahdaa waa taageere. I'm fan of that person, waxaan ahay taageeraha. I'm fan of Farmaajo, aniga waxaan ahay fan of Farmaajo, taageeraha Farmaajo. Okay, marka waxa weeye I'm a fan of Xasan Sheekh, whatever. Okay, I'm fan of a person, waxaan ahay that person, qofkaasaan waxa u ahay taageera marka, ama kooxdaasaan taageera u ah. Marka Manchester United waa qeyb ka mid a kooxaha waxa weeye caalamiga ee waxa weeye weliba aadka loo yaqaan. Marka waa taageero wuxuu yahay Manchester United. Okay, he is also a fan of Manchester United. Okay, when we are together, markii aan isla joogno, we have a good time, waqti fiican ayaan qaadanaa. Okay, thank you and Eid Mubarak, my Hikadsi students. Ardadayda Hikaadshow, waadna mahadsantihiin. Ciid Mubaarak baana inaan leeyahay. Casha halkani waxa weeye waa gabagabadii casharkeena. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iiday. Sidoo kale waxa weeye saaxiibka inaad qeexdid oo qeybta commentiga aad ku qeexdid baan rabnaa, insha Allah. Intaa tusaalayaasha waxay kaa anfacaa intaa soo qaadatay inaad isku gegeysa dilahayd, sababta luuqadu waa isticmaal. War luuqadu waa isticmaal. Wax walba oo aad dunida baranaysid, haddaadan noloshaada qeyb ka dhigin oo noloshaada aada ku soo darin oo ay si maalinle aada ula macmilin oo waxa weye si maalinle aada u isticmaalin ama uga qayb qaadan ama aad waxa weye ula socon, runtii waa kaa dhumaya. Magacaaga ilaawasa haddaada waxa weye aan lagugu oran ama aad isticmaalin ama meel kale intaad tagto magac kale la bixid. Runtii wax walba waa fara ku hayn. Marka luuqadda haddaad rabtaa inaad barataan, fadlan isku daya, ha ka baqinina. Maxaa ina ka galay dadku se inay arkayaan ama waxa weye waxay idinka aaminayaan? Adiga waxbaa baranaysaa, ujeedkaagu inaa waxa weye khaladaad samaysid weye si aad saxda u gaartid. Mana jirto wax la yidhaahdo qof intuu kasoo bilaabo kow ilaa dhammaad aan weliga khalad gelin. Qofka ugu khaladka badan baa ugu wanaagsanaada xagga luuqadda. Sidaa daraaddeed waxa weeye ma aha macnaheedu inaan leenahay war khaladaad galgala, ee waxa weeye isku day, sameeya, khaladaadka ka baqinin, horey u socda. Waxaan idin rajeynaynaa guul. Casharka waxyaabihii aad ka jeceshiin ama waxyaalaha aad noo soo jeedinaysaan, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo nooli kulanti.